Haddii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo shacabka Soomaaliyeed ay u dhiseen guri weyn oo qasri ah looguna magacdaray Mahadsanid Madaxweyne, hogaamiyaha Puntland ahna musharax u taagan madaxtinimada Soomaaliya markii saddexaad waa Siciid Cabdulaahi Deniye, guri iyo hanti iyo bere raaxo oo malaayiin doolar ku baxaysa ayay gacantooda ku dhisteen qoyskoodu. Haddii Madaxweyne Farmaajo guriga shacabka Soomaaliyeed ay uga dooreen magaalada Marko ee gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan deegaanka Ceel Jaalle, qabiilkiisana aysan deganayn, ayna muujinaysa in madaxweyne nin shacab oo xuduudaha qabiilkiisa ka tallaabay, shacabka reer Markana ay sidaan u ooyayaan jacaylka ay u qabaan madaxweyne Farmaajo, hadda waa sidan.
Farmaajo khayr Allah siiyo. Inta wuxuu ku beertay Shabeellada Hoose, waxaas ku beertay geed jannada, waxaas ku beertay geed. Farmaajo waxba noo qabtay. War Farmaajo waxaas aynan Ilaahay dadku soo diray, haddana Ilaahay noo soo celiyo. Aniga waxaan leeyahay Farmaajo, madaxweyne Farmaajo, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, walaalkayaa, waan ku jecelnahay, marka imaaw.
Bartamihii.
Hadda ogow, isku qabiil maaha dadka saan u ooyayo. Madaxweyne Deni waxaa ka oynaya oo ka barooranaya ma ahan Soomaali kale, ma ahan Daarood, ma ahan Majeerteen, ma ahan Cismaan Maxamuud oo jifadiisa hoose ah, waa ilma adeertiis, waa niman jife Maxamuud Yuusuf laysku yidhaahdo ama Cismaan Maxamuudka Qardho degan oo ka xanaagsan hantida qoyskiisa iyo xaaskiisu ay ku takrifalayaan, gaar ahaan dhulka gurigaas uu ka dhistay Deni ee ay xirmaysteen, iyaga oo hanjabaadan iyo oohintanba diraya, cabashadana diraya. Way tusay taabsi.
In hadda dhisma ka socdo meeshii oo xaaska madaxweynuhu ay dhisayso meeshaasoo dhisma socdo, meeshaa dhismaysa afar oday baanu ku tagnay. Laakiin waxa nasiib darro ah oo wax laga naxa ah in ninkii dhammaa oo Maxamed Yuusuf oo marwada madaxweynaha walaalkeed ahaa oo furdada joogay inuu shalay soo wacay, isagoo iigu hanjabaaya inaa galabta i dilaayo, isagoo oo raba in loogu fasaxo dhulkaas, in dhulkaa la xiro.
Waxaa maanta mooshinka furmay kiciyey oo meel walba dhagax yaal, meel walbana calaamadu taal. Guriga hadda halkaa laga dhisay oo mas-uuliyiinta Puntland qayb ka miduu ka dhistay, dhismahaas markii ka horreyso cagafta la mariyey baa mooshinkaanu kacay.
Bal u fiirso, la kala dheeree orodsa ma aha. Labadaas nin baa markaas labaduba waxay yihiin musharaxiin ummadda Soomaaliyeed, walow aysan cod lahayn, haddana dadka noocaas ah ayaa waxay u tartamayaan jagada u sarraysa ee dalka. Dadka noocaas ah ayaana la rabaa inay ummadda Soomaaliyeed ku kala saaraan commentiga. Haddaba muwaadin, ninna waxaa ka barooranaya jifidii Cismaan Maxamuud uu kasii ahaa. Ma ahan Daarood iyo Harti iyo Majeerteen iyo Maxamuud Saleebaan, ma aha, ma ahan Cismaan Maxamuud, waa jufidii uu isagu kasii ahaa, waa reer Qardho. Ninna reer Marka iyo Ceel Jaalle waa xaggee? Qabiilka Mareexaan maba degaanba halkaas, ayaa u ooynaya jacayl ay u qabaan. Waa isbarbardhiga keliya ee aan ku samayn karno hogaamiyaha shacab iyo hogaamiyaha qabiil lama oran kare dabadhilifka u ah shisheeyaha hantida dadkana ka taajira. Bal adiguna qaybta hoose aragtidaada nagula wadaag. Siciid Cabdulaahi Deni iyo Farmaajo farqiga u dhexeeya, yaa dooran lahay haddaad cod lagu siin lahaa? Ceel Haara iyo Ceel Jaalle labadubana haddana waa laba magac oo ceel wata, labaduba waa laba magac oo ceel wata, Ceel Haara iyo Ceel Jaalle. Ceel Haarana Deni baa guryo ka dhistay, Ceel Jaallena Farmaajaa guryo looga dhisay. Aad baan idin salaamaya.
Kale soo dhawow.
Haa, waan dhowahay. Dee waan dhegaysanayay inanka hadalkiisii iyo VLSba markiiba markay dee lahayd waxba halkaa la sheegsheegayaa, dabeeto waa tan dee laynoo balbalaadhiyey. Waa run, dadka halkaasaynu kala taaganay. Dee dadkan inaynu xitaa ma garanaysaa, dee inagu kama mid nihin, ma nihin. Waxaasaa historygaasaana ina soo kala dhex maray, waxa weyn xinjira fajaas ayay ina kala dhex maray dadkeenu, ayay waxa anogay ku sameeyeen, ma garanaysaa, oo inagu sameeyeen oo reeraan Dee dadkiisa wax ka soo gaadhin ma jiro. Siyaasadii bay sidaa inagu sameyn. Caqligooda waxeenni aynu u geyna xurmadda ahaa ayaabay u qaateen inayna haystaan oo ina qabsadeen oo ay walaalnimadii garan waayeen. Dadkaa kama mid nihin, ma nihin, waxaana waynu u haynaa, waxaasoo dhan wayna ku sameeyeen. De weligeena lama ilaawo, ma garanaysaa? Dhiiggaaga ma garanaysaa? Waa inaad waxaaga ku xisaabtanaadaan, waa inaad qof adag noqotaa, waa inaad de ma garanaysaa? Dadkii waa colowdeen, isku qolaa tihiin. De imse Carabta waa isku wada mid. Yuhuudda Carabtan sidaa u leynaysa iyo cadaankii leynayaba ilmaadeeradooda ee jeembarada ku guraya ee gubayey, ma garanaysaan? Marka dee inagu inaynu ilowna ma aha halkaynu ka nimi iyo dadkani waxay yihiin ee inagu taamaya ilaa iyo maanta, ilaa kooda yar ee ku quursanaya, adigay ku quursanayaan. Ka waran caqliga u ahaa? Marka dib ha u eegin, iskana ilaali, teenana inoo wada celebrate gareeya, farxa adduunka. Ilaahay baa mar qura inagoo darajadeena 10 iyo 12 maraysa ina geeye 100, ma garanaysaan? Waa inaad taa aragtaan, waa inaynu sare luqunta kor u taagnaayo, faraxnaa oo aynu reer Yurubaba da inagu gortama. Ilaahay baa meel wacan ina dejiyey dhulkeeni. Saaka, I don't know inaan kuusoo diray kaasi, waxaan daawanayay Trump oo la daawadsiinaya maapkii Somaliland ee Baabulmandab ee uu sidaa u eegayo Berbera dusheeda iyo sidaa xafiiskiisa, ma garanaysaan? Dadka halkaa Ilaahay geeyey, ciseeyey, sharfay baynu nay. Maxaa lagaga soo araadaya dad maxaa Balcad iyo odaygii Tororo Tororo iyo waxaas?
Yaro mashquulsan, hadday baahataan aad baa ku socda, bal ku socda. Qof walba fikrigiisa iska dhiibta. Waa yaro mashquulsan, markaa hadday soo qabato waa yaro mashquulsan, waa sidaa.
Ah, marka anagu way walaal way.
Amina soo dhigto, waa mahadsantay gabadha.
Ay, ay, ay.
Anu laba qodob baan ku daraya. In badanna ninkaa Rooble oo
Ha dhamaysato Aamini.
Maya, waan u daayay, ha wato.
Haya, ku soco.
Aaminaa soo dhigtu iska watay, Soomaalida looma taagala dee. War iska wado in adeer, iska wado.
Laakiin waa yaraa ceebde.
No, ma garanaysaa?
Waan wadaagaynaa, ee dhib ma lehe, waad sii qaadan doontaa.
Maya, adiga Wadaagi mayne, dhigo ama hadalo sidii topicii halkii un ka sii wadun wixii aynu ka hadlaynay.
Daraya, waa soo ururinayabe. Horta hadalku dilicdun baa muhiima. Wixiina gaadhay iyo waxaynu soo marnay historically, dee taariikhdu ma gudho, waa history oo wax maaha duugoobaya. Laakiinse waxaanu soconnaa un dowladnimadeenii Jamhuuriyadda Somaliland ee godkeena kaga dhacday, ee inaynu dee halkan kusoo gaadhnay himilo shacab, shacab runtii dhiig shubay, halkii rabeenna gaadhay, adkaysi. Imikada aynu joogno alwaqt alxaadir, dee wixiina soo gaadhay marka kaba timaadaan dowladda federaalka Soomaaliya maanta gacan ku-rimiska ah ee Xalana lagu ilaaliyo, eed arkaysa in muuqaalada laga duubay ha noolaata wasiirka inaan nin Ugandhiiso birintiisa ilaalinayo, jabadihiisa baadhayay, uu lahaa wasiirka arrimaha dibadda aan ahay. Ta halkaa maraysa itaalkeedu halkaa yahay maanta waxba inoolama harin. Wuxuu soo hadal qaaday Rooble dad Jamhuuriyadda Somaliland oo xaggaa ku nool, halkan bay way joogaan dee dad u dhashay wixii la odhan jiray Talyaani waqtigaas oo halkan jooga, oo shacabku dee meel walba wuu joogaa. Laakiinse innagu waxaynu ummadaba Ilaahay inoogu hiiliyo, ummadaba dheernahay ka waxina yeela ee magantaynoo ah halkan inoo jooga, dee inagu kama aarsano mana weysiisino oo dee wax kama jarno. Laakiinse anigu waxaan u digayaa maanta shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee jooga meesha uus xabaalka ah ee inala dhiigga ah, kuwaasaan leeyahay innaga dee inama matelaanoo waxay ku sheegaan innagoo calool shaqaystayaal bay yihiin. Siyaasaddeena iyo Somaliland qadiyadeeda dee wax xinjir bay ku taaganta, oo go'aan shacab oo golayaal baarlamaan baan leenahay oo dowlad baynu leenahay, oo teenu dee qof calool shaqaysto halkaa shaqa u tegey. Laakiinse shaqadii mar hadday socon weyday oo iminkana naftiisii halis ku jirto, horta waxaan leeyahay anuu nimankaas rag iyo dumarba, war go'aan geesinimo leh marbuu ninku qaataaye sidii Senator Dube qaata oo waxaad samaysaan wax meeshaa yaallaa ma jiraane. De marka horeba niman calool shaqaystayaalaad haydeenoo meesha bariiska carruurda ka korsanayee, maanta mar haddii dalkii la ictiraafay, maanta buqcad istaraatiiji Ilaahayna dejiyey, dunidu inagu soo hiranayso, dalkiina soo maalgasha, wixii aad qarsateenna soo qaata. Meeshaasina dee waad arkaysaan waxaa ka jire, nafihiina soo badbaadiya oo ubadkiina iyo idinkuba dalkiinii oo nabada Oo sidaas Dube maalinba Hargeysa u dhex jooga, Somaliland u dhex jooga oo nabada kaalaya. Haddii kale waxaad noqotaan sirdoon dadka Jamhuuriyadda Somaliland u shaqeynaya oo halkaa cadowga jooga dee ka adeeganaya. Se imika waxaa jirta Somaliland gudaheega xukuumadda fadhiidka ah si ay ugu bixinaysay Somaliland inay dhib ka geysato. Waad arkaysaa waxyaabaha asaasiga shalay u dambeysay waxay sameynayeen dad minority ah oo kasoo jeeda Ciise oo iyagu laftooda caloosshaqaystayaaleeda Ciise ma matalaane ayaa la yidhi waxaad tira foosta riixa, waxaad tirahdaan guban state waxyaalaha halkaa ka sameynayna xagga kasoo abaabula. Dowladda Soomaaliya dee waa kii fiqira cadaystay inuu haddaba dhagaraha qoyshiyaan oo galbeedka ay ka abaabulayaan colaado, taasina u socon mayso. Waad arkaysaa wixii Laascaanood ka dhacayay in macalaa dowladaha imika.